Brofesor Siciid Xasan Sheekeeye oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo haldoorka Somaliland oo qaybo ka mid a warbaahinta maxalliga la hadlay ayaa si adag uga hadlay warar been abuur ah oo baraha bulshada la wareejinayo, xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon, jaamacadda Barwaaqo, iskuulka Abaarso iyo guud ahaan nidaamka waxbarasho ee dalka, oo uu brofesorku sheegay inay tahay waxaan muran la gelin karin oo ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii, maadaama aynu mar walba ka hadalno arrimo yar khuseeya bulshada, taasoo aynu u aragno inay tahay arrin markaa muhiim u ah inaanu i yar bal waadixino. Qodobada maanta aad wax iga weydiisay waxaa ka mid ah dhinaca waxbarashada ayay runtii ay khuseysaa. Maadaama aniguna aan ahay bahda waxbarashada kuna dhex jiro waxbarashada, waxaan aan aad iyo aad u danaynayaa mar walbaaba inaynu horta marka hore eegno waa dalka maxaa u dan ah, maxaa bulshadan u dan ah. Dastuurkeennu siduu uu sheegayo mar walbaaba, horta qodobka shanaad ee dastuurkeena iyo xubinta koowaad, qodobkiisa shanaad farqadiisa koowaad, waxay sheegaysaa diinta inay dalkani uu yahay dal islaama, diinta lagu dhaqayaana uu yahay diinta islaamka. Wax allaale wixii ka soo horjeeda yaa arrimaha diintana ka reeban yahay dalkani. Maadaama uu kaasu yahay qodobkeena ugu weyn ee uu dastuurkeenuba uu ku salaysan yahay, waxa hubaala wax walba oo kale aanu ka dheeganaaba inay ku salaysnaanayaan diinteena islaamka. Waa dhici kartaa mararka qaarkood isfaham waa ama yaa si kale in wax loo arkaa way dhici kartaa. Waxa aad yaa kelmaddaadi weydiisay ee ah iskuul, labadan iskuul ee kala ah iskuulka Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo. Horta marka hore waxaynu kala saaraynaa, midna waxa weye waa tacliinta sare, midna waxa weye waa tacliinta hoose weeyaan, oo ah dugsiga hoose, dhexe, sare. Marka aynu dhab ahaan loo eego sida dhabta ah dastuurkeena ku qoran, waxa weeye waxaa reeban waxaana diinta islaamka ahayn ina waddankan yaa laga hirgeliyo. Wax walbaaba oo shuruuda ah yaa shuruuca ah oo aynu samaysanana waxaynu ka soo dheehanaa ama aan ka soo dhiraandhirinaa qodobkeenaasi. Dhinaca hadda waxbarashadu waxay leedahay xeerarka waxbarashada dalka oo waxaa ka hadlay oo si fiican uga hadlay oo aan jeclayn inaan aniguna aan ku noqdo Professor ya Mubaarak R oo ah qaybta waxbarashada, sidoo kalena ah nin garyaqaan ah. Marka inaan dib ugu noqnoqono wax weyn ugama baahnin, laakiin qodobada aynu taabanayna waxa weeye, marka horta aynu eegno dugsiga hoose, dhexe, sare, taa waxaan odhanaa waxaa la yidhahdaa wasaaradda tarbiyada iyo tacliinta. Waayo waxaa soo horeysa tarbiyadda. Waxaa lagu tarbiyadeeyaa qofkaasi dalkaasi uu joogo diintiisa, dhaqankiisa, anshaxiisa ayaa lagu tarbiyadeeyaa. Mar walbaaba waxbarashadiisu waxay ay ku salaysan tahay arrintaasi ku salaysan tahay oo mas-uuliyadda koowaad ah. Educationka kale ama waxbarashada kale la qaadanaya waxa weeye intaas oo dhinacii waxbarashada iyo loo eegay. Wax walbaba oo ka hor imanaya anshaxa iyo diinta iyo dhaqankana waa laga saaraa ama waa lagu fadhiisiya, waxaa lagu fadhiisiyaa sida markaa u qalanta. Waayahay, taa waxaa mas-uuliyadda weyn ka saaran tahay wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada mar allaale marka ay cidi timaado, waxaynu ogolaanay inay iskuulla la furi karayo private ah. Iskuullada privateka ah waxaa maamuli karaya bulshada reer Somaliland, waxaa maamuli karaya ajanabi, waxaa maamuli karaya qof cadaana, waxaa maamuli karaya qof afrikaana. Dhinac walbaaba waa la maamuli karaya, laakiin waa in lagu fadhiisiiyaa uun anshaxii iyo xeerkii uu lahaa wasaaradda waxbarashadu. U malayn maayo wasaaraddeena waxbarashada iyo diintiya ooqaaftu iskuulka marka la furayay inayna shuruucdani hoos u eegin. Waa dhabo, hoos baa loo eegayoo intaaba iskuulo soo furnaa ayay yihiin. Wax weyn oo maanta aynu sheegnana ilaa haddadaa yar oo la qeexi karaa meesha kumaynu arag. Laakiin waxaa jiraa mar walbaaba dee waxbaa lagu xoxoqaa. Haddaba anigu waxaan jecelahay inaan ka horeeyo horta jaamacadda Barwaaqo. Qofka markuu 18 jir gaadho uu iskuulkaagii sare ka soo baxo, wuxuu ka soo baxay oo aad u soo tababartay yaa qaybtaadii tarbiyadda waad u soo dhammaysay. Qof tarbiyadiisa aad u soo dhammaysay oo diintiisii u dhammaystiran tahay oo dhaqankiisii u dhammaystiran yahay, dalkiisii gudihiisii jooga, u malayn maayo in maanta gudihiisa lagaga sameynayo wax ka baxsan diintiisa. Asagaaban u dulqaadanayn.
Asagaa u tudhaya dalkiisa iyo dadkiisa u tudhaya. Ilmahayna halkaa jooga wuxuu agency u yahay dowladeenna, wuxuu agency u yahay aabbihii hooyadii, wuxuu agency u yahay bulshada inteedii kale. Hadduu arko inamo kheyrkiya oo waxaase lagula kacayo, asagaaba soo sheegaya. Waaba dhaqankeennaba. Adduunyada markaanu joognay waxaa la odhan jiray Soomaalidu way kaga xag jirtaa ilaalinta diinta ummadaha kale. Haddaba wax aan la hubin, waxa la leeyahay iskuulkani calaamad buu leeyahay, cid baa ka dambaysa. Adduunyada meel walba iskuul yaa ka furmaan, laakiin waxa weeye maxaa yaalla meesha ee faa'iide ah? Okay, maxaa waxa la gudbinaya muxuu yahay? Cid walbaaba wax way maamuli kartaa, laakiin waxa weeye haddii uu jiro qof xag jir ah oo macallinka ah oo lagu hubiyo inuu qofkaas yahay qof diinta fadhiya, qofkaasa eedda leh, qofkaasi tahay inaan markaan idhaahno hana laga bedelo qofkaa. Laakiin inaan idhaahdo iskuulka qof baa ku jiro sidaa weeyaan, anigu waxaan u arkaa yaa aragti gaaban ayaan u arkaa. Waxbarashada dadkeennu horey dib ugu dhaceen, horey meel hoose u gaadheen. Waxa weeye in maanta layska soo horjeediyo horumarkii aynu rabnay inaan gaadhno iyo bulshadii layska soo horjeediyo, diinteennii iyo waxbarashadeennii yaa layska horkeeno. Qof aan u eegin waxaan waxay yihiin, aana u kuurgelin, research samaynin, iskuulkii tegin ama jaamicaddii tegin, wax soo wareysanin, yaa ta adeer inuu asagu siduu doonayo uga hadlaa, taas waxaan u arkaa inay tahay wax ka baxsan shuruucdeenna. Waxaana leeyahay adduunyadu iskuul walbaaba wuxuu leeyahay sirdoon. Ardayda qaar ka mid yihiin sirdoon, shaqaalahay qaar ka mid yihiin sirdoon, macallimiintii qaar ka mid yihiin sirdoon, xitaa jaamacadaheennan caadiga ah. Marka waxaan leeyahay waar cid baynu u xil saaranay taladan, cid walbaba inay iska hororsato ee sida doonto u dhigto ma aha. Haddaad wax garan weydid ama aad wax ka shakidid, dariiqa loo maraa jiraa. Anoona cid gaara tilmaamen, haddana waxaan leeyahay cid walbaaba oo maanta yaa drug addicted noqotaa ama waddanka wax ka qadaa samaysaa, marka hore waa la xidhaa, waa la sii daayaa. Marka labaad waxaa lagu xukumaa caadayste. Qofku hadduu wax caadaysto, markaasi kama ahaa wax marka dhacaye, waa wax xumaato uu mar walba wado. Haddii miidiyahana aad mar walba ku jirtid adoo caadayste ah oo waddankaaga, dalkaaga wax ka sheegaya, madaxweynahaagii ummadda intaa la eeg dooratay ku tilmaamaya inaan waxba ka warhaynin, waxaa u shaqeeya sirdoonka waddanka o dhan baa u shaqeeya madaxweynaha, booliiskaa u shaqeeya, nabaddaa u shaqeysaa, cid walbaaba way u shaqeysaa, u keentaa. Maanta inaad ku tilmaanto waxba ma ogaa, yaa adeer ceeb bay dalkan iyo dadkaba ku tahay. Cid allaaliya ciddii taageerta arrinta noocaas oo kale ana, ama xisbi ha ahaado ama shakhsi u ahaado, aan ahayn daliil cad uu ku taageerayo, waxaan u arkaa qof dalkan iyo dalkan horumarkiisa ka soo horjeeda, kuna raacsan ninkaa arrimaha noocaasa wada yaa arrinta u wado. Waxaa jira guddida culimmada, waa dastuurkeenaa siiyey, qodobka 115aad ayaa siiyey, oo waxaanu samaysanay guddida culimmada oo joogto ah. Wax allaaliya wixii diinta ka hor imanaya markaa yaa shuruucdooda haddaynu eegno, waxaa ka mid ah inay si rasmi ah oo uga bixiyaan cadeymo wax allaaliya wixii looga baahdo dhinaca diinta ah. Waxaa ka mid ah qodobadeeda labaad ba, waxaa ka mid ah khilaafka diinta ah ee abuurma inay ayagu xalkeedii iyo sistamkeedii inay keenaan. Ta qodobka saddexaad, wixii la isku dhaqabto in uu shareecada iyo khilaafsan yahay inay si rasmi ah ayagu u soo dejiyaan loonana gudbiyo. Hadda waa cid baynu u xil saaranay markay diintii tahay, markay waxbarashadii tahayna cid baynu u xil saaranay. Cidda ku ilaalinaysana xisbiyadii bay ahayd, cidda gaarka ayadoo u urursanaysaa taa waxaan u arkaa in cid ka dambayso. Waa inaan si toosana arrimaha noocaasi ah yaa xukuumaddu ay wax uga qabataa.
Sidoo kale Masar Sheekeeye ayaa si weyn u dhaliilay hadallo uu ku tilmaamay inaan loo meeldayn ama laga fiirsan oo kasoo yeedhaya qaar ka mid ah xisbiyada mucaaridka ah, gaar ahaana xisbiga Wadani, oo uu kula taliyey inaanu noqon shaabad cid weliba ay sidato oo wax walba ka jawaaba.
Runtii waxaynu nahay waddan curdina oo iminka yaa qaabkan dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan qaatay. Xisbiyadeena waa curdin weli, waxay u socdaan wanaag baynu u doonaynaa inay gaadhaan. Aynu ku raacno xisbi walbaaba Taladiisa iyo wuxuu keeno. Dhanka madaxweynaha, madaxweynuhu waa madaxeyni, waa halkii inoogu saraysay, sharafta dalkanna wuu ku fadhiyaa. Wax allaale wixii meeldhac ku ah way ka reeban tahay in si babliga ya loola yimaado. Wax allaale wixii laakiin la rabo in laga sheego saxa, waxaynu u xil saaranay xisbiyada mucaaradkaan yidhaahno, ayagaan aad u gudbinaynaa, ayagaan sheegaya. Xisbiga Waddani gaar ahaan waxaan leeyahay, beri ka maalin waxaad u soo fadhidaa inaad waddankan taladiisa la wareegtid. Maadaama aad talada waddankan la wareegtid, waxa aan ka codsan lahaa inaan shaambadaha qaarkood aynayna ku dhicin oo aan wax walba oo laysaado un waa la difaacaba difaacin. Wixii sharciga ka baxsan xukuumadda dhinac waa inay kala soo istaagaan oo yidhahdaan waa waxaanu dalka iyo dalka ayay u xun tahay. Xisbiga Waddani waxaan leeyahay, taga iskuulka Barwaaqo. Xisbiga wuxuu waxaan leeyahay, taga jaamacadda Barwaaqo, soo eega. Haddii la saxsan yahayna xukuumadda ku taageera, haddii la qaldan yahay xukuumadda u celiya. Laakiin inay yara suuqa ka hadlay inaad taageertaan uun, taasi waxay tahay aragtidii mucaaradka aynu si qaldan u fahansannahay. Okay, waa mid aan leeyahay dib ha u eegaan xisbiyada mucaaradkii, siiba xisbiga Waddani. Cid allaaliya ciddii ku hadlaysana waxaan odhan lahaa ee magaca xisbiga ku hadlaysaana ha noqoto cid ay u magacaawdeen. Laakiin qof walba magaalo walba joogaaba yuuna isagoo xisbiga magaca xisbiga ku hadlaya yuuna odhanin waxaasaan ka soo horjeedna ya, oo taana ha laga waataamo. Afhayeen buu xisbigu leeyahay, wuxuu leeyahay xubno mas-uul ah ayuu leeyahay. Wixii xisbiga magaciisa lagu hadlayo waa ina dad loo xil saaray ay ku hadlaan. Taana intaasi ayaan yaa ka odhan lahaa. Guud ahaan waxbarashada dhaliish waxaa la yidhi yaa gaal dilgigi iyo gartiisana sii. Xukuumadda mid baan yaa ku eedanaya, ya wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda diinta iyo qaafdu waxay yidhaahdeen waxaanu tegaynaa aanu soo baadhaynaa wixii meesha ka dhacay. Abti waxaa laga fiicnaa in yidhahdaan hore aanu u ogeyno waa tan waxeedii, laakiin maanta inay yidhahdaan maantaan wax soo baadhaynaa oo kelmadda inankaas yidhi baan wax ku soo baadhaynaa, waxaa meesha ka muuqataa yaa daldaloolaa ka muuqda iyo wada shaqayn la'aan ayaa ka muuqata. Marka waxaan leenahay waa dib yaa u dardargeliya qaabka maamule waxbarashada waddankan. Dhaliilo baa ka muuqda aad u fara badan oo ah ama jaamacadaha ha noqdaan ama iskuullada ya barafidka ha noqdaan ama iskuulladeena caadiga ha noqdaane. Waxaan u baahannahay, way dadaalayaan, laakiin inta looga baahan yahay inay kasii kordhayaan baa loo baahan yahay. Xisbiyada mucaaradka markay hadlayaan taasoo kale ha ka hadlaan. Inaan hadlayin ka hadlayna, ha tagaan wasaaradda waxbarashada, ha soo baadhaan meelaha wax ka qaldan yihiin, taa ha ka hadlaan, taa ha soo bandhigaan, taasay ummadda ku raacaysa markaa, oo weliba ha raaciyaan waxay kaga jawaabayaan ama waxay rabaan inay ku bedelaan ha keenaan meesha. Laakiin iska hadalku wuxuu noqonayaa uun waran waran ku taag, taana waa laga fiican yahay.
Geesta kale, Brofesor Siciid Xasan Sheekeeye oo wax laga weydiiyey ka aqoon-yahan ahaan sida uu u arko kulandiimeedkii saddexaad ee Aasaaru Sunna ee dhowaan lagu qabtay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, kaasi oo ay isugu yimaadeen culimaudiinta ugu waaweyn geyga Soomaalida, waana kan Brofesor Sheekeeye oo amuurahaasi taxliilinaya.
Waxaa jirta maalmahan dambe culimo inoo timi, Ilaahay ha daayo, waa culimmadii diinta Soomaaliyeed intii ugu sarraysay, waa culimmada ummaddu adduunyadu markaasoo kale ay soo dhowaysato, ay mar walba tiraahdo ka soo qaybgala, noo kaalaya. Waxaan leeyahay sanadkii laba jeer haddaad ugu yaraataan baan idinka codsanaynaa inaad noo timaadaan oo weliba gobolladana aad gaarsiisaan. Haddii Alla idiin howl yareeyo u sameeyo dadka intaa la eeg ee wanaagga intaa la eeg ee dadku ay maanta la yaabayan ay leeyihiin yaa sidee bay ummadda intaa la eeg diinto yaa shuyuukhda intaa la eeg u tageen dalkaasi ee ammaankii arkay ee wanaaggii arkay ee maanta meel walba gaarsiinaya. Waxaa tahay xukuumaddu waxay aad iyo aad ugu mahadsan tahay sida sharafta leh ee ixtiraamka leh ee maalintii ay soo degeen ilaa maanta ay u soo dhoweeyeen, sida ay u babar istaageen, sida ay taasina waxay ku tusaysaa ina Somaliland ay ku salaysan tahay diinta Islaamka. Cid allaale ciddii kala saarsa leh wadaadada iyo xukunka hala kala saaranaa, taasi waxaan leenahay waa culmaaniyad, taa ma ogolin.
Diinteenna waa soo dhaweynaa, xukuumaddeenna waxaanu ku taageeraynaa soo dhoweynta sharafta leh ay u samaysay culimada diinta. Haddaynu hoos u eegno dalkeennan, calanka ina dul siran waa calankii tawxiidka. Shuruucdeennana waxaanu ku saleynay oo nidhi kow ka ah ya waa diinta Islaamka. Wax walba oo ka hor imanayna yaa wayna diidnay. Taasoo waxay muujinaysaa dalkani dan diin ku dhisan inuu yahay. Cid allaali cidda ka soo horjeedana aanad yaa raalli laga hayn, mid dibad kaga soo duulay iyo mid yaroo gudihiisa jooga oo khalkhal gelinayaba, midnaba inaan la ogoleyn ayaa caddaynaysaa, loonana dul qaadanayn. Taasaan markaa odhanaynaa aynu taageerno, iyo xukuumaddana way ku mahadsan tahay soo dhoweynta dhiirigelinta ah ay u samaysay culimmada iyo weydiisashada ay weydiisatay inay culimmadu si dhaba ugala qayb qaataan horumarinta nabadda iyo wanaagga. Dad badan baa ka xun wanaaggan Somaliland u yaalay, doorashooyinkan dhacay, habkan u socoto. Marka adaryaan lagu soo dhex marin, ciddii lasoo dhex mariyana gacan birla aynu iskaga qabanno, xukuumaddana aynu ku taageerno wax allaale wixii ay ku saxsan tahay, wax allaale wixii ku qaldan tahayna aynu farta ku fiiqno.